Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa afka ayuu furtay, dhiikar ayaa ku dhacay. Weliba mucaaradkiisii waxa uu ku tuuray dhimbilo holac ah oo gantaale ah. Waxaaba isleedahay Xasan Sheekh ma aha midkii la yaqiinay oo hotelka Jaziira ka qaylin jiray waagii mucaaradka uu ku ahaa dowladdii Farmaajo. Ila daawo muuqaalkan.
Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal?
Waa yaaban tahay, soo maaha? Intaas iyo in kale oo xasaasi ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa isdul taagay, isaga oo dhinaca kalena hambalyo hawada u mariyey xildhibaanadii iyo senataradii kala shaqeeyey inuu dastuurka Soomaaliya dhammaystiro, ballanqaadkii uu u sameeyey shacabka Soomaaliyeed xilligii uu ololaha ugu jiray doorashadana uu ka soo baxay. Soo dhawow, waa isdul taagaynaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa barnaamijka ku daawan doontaan, annaga oo dhinaca kalena falaqayn ku samayn doona, sidoo kalena soo qaadan doona qodobadii ugu waaweynaa ee Xasan uu isdul taagay intii uu ku guda jiro khudbadiisa. Muuqaalka la garay sii shargaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu gabaabsiga yahay ee muddo 70 iyo dhowr cisho ay uga hartay inuu sii joogo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu microphone u qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib ansixintii lagu sameeyey dastuurka oo ay aad u qaadacsanaayeen, sidoo kalena ay aad u diidanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga fekero mustaqbalka dalka. Waxa uu sheegay dastuurka inuusan kusii jiri karin ku-meelgaarnimo, taasina waxa uu tilmaamay inuu cuuryaamisay hanaqaadida iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay tan iyo markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo dhisay Carta sanadkii 2000 ilaa iyo wakhtigan in dastuurka kumeelgaarka ah uu dalka ka reebay dalalka kale ee adduunka ee soo koraya. Waxa uu sheegay maadaama dowladnimadiina kumeelgaar ay ka baxday oo ay noqotay dowlad rasmi ah in loo baahan yahay dastuurkana sidaasi si lamida inuu noqdo mid rasmi ah. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku saf kaga jireen arrinta dastuurka marka ay timaado dhammaystirkiisa iyo sidoo kale wax kabeddelkiisa. Waxa uu sheegay markii ay ahaayeen murashaxiinta madaxweyneyaasha oo ay baarlamaanka khudbadaha ka horjeedinayeen in ay mid mid markaasi uga ballan qaadayeen xildhibaanada inay dhammaystir ku samaynayaan dastuurka oo ay ka bixinayaan qabyatirka. Waxa uu sheegay tii isagana uu dhinaciisa ka ballan qaaday inuu sameeyey keliya. Waxa uu sheegay cid uu ku xumeynaya inaysan jirin, laakiin ay tahay danta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay qorax dhacday oo kale inuu noqday dastuurkii 2012-kii oo aan dib loo soo celin doonin wax kasta oo dhaca. Waxa uu sheegay in siyaasi Soomaaliyeed aan laga aqbalaynin in uu lugaha ku dhego dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay siyaasadda in dallaaliin ay u xirxirnaa jirtay, laakiin hadda waxaasi oo dhan laga baxay, Xasanna madaxweyne uu dalkan ka yahay, taas oo loo fasirtay inay tahay cagajugleen iyo handadaad toos ah oo loo diray xubnaha mucaaradka ah. Caawa wixii ka dambeeyana waxaa la leeyahay tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa aad isaga yar ama aada u kooban, sababtoo ah Xasan caawa waa hadlay, weliba isaga oo kalsooni buuxda haysta. Waxaa la isleeyahay Xasan armuu haystaa hub tan weyn, armuu haystaa hub uu kula dagaalami karo xubnahan mucaaradka ah, sidoo kalena uu isaga shibin karo. Haddaba yaa war badan kuugu daalinaya, khudbadiisa ila daawo, waa xasaasi, adigana waa kuu muhiim in khudbadiisa aad daawato, kadibna wixii kaaga baxa qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ay nagula wadaagto.
Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal? Haddaan nahay siyaasiyiintii, waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka Iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hogaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya, qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufano oo aan danaha gaarka aan u waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan aniga uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta Ilaahay idinkiisa. Aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen ee laga dooday ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu sheegaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday, waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go-aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qaba tagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijina maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha Iyo nabadda markay soo dhawaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah, ee wanaagsan, ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh, ee dowladnimada rabo, waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay ay ahayd howl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto oo laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jira waxa uu noqday golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar u diida. War kuwii diida waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa, xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynayay way socotaa, dejinta iyo habeynta siyaasadda casriga ah way socotaa, oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay'adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystireynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay, yeelatay saldhig dowladnimo oo adag oo dhammaystiran. Waxaan si wada jir ah uga baxnay wixii muddada dheerna dabrayay ee ku-meelgaarnimada ahaa. Waxaan si wada jir ah u dhisnay Saldhigga qarannimadeenna. Waxaan si wada jir ah u xaqiijinnay mustaqbalka sharci ku dhisan. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo isku dayada iyo dadaalka dadkeenna ay isku dayayaan inay wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo dowladeed iyo in ay ku noolaadaan qabka iyo maanka suuban ee dunida ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa Ilaahay inuu mideeyo dalkeenna, hana ku hanuuniyo cadaalad, midnimo, horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna qalbigooda inuu isu soo dumo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan iyo talada toosan inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ay leedahay inuu tusiyo. Wax kasta inaan ku wanaagsanaano, ganacsi ku wanaagsanaano, nabad iyo amni raadinteeda aan ku wanaagsanaano, diinta xaniifka aan ku wanaagsanaano, laakiin habkii aan u wada noolaan lahayn aan ku wanaagsanaan weyno sax ma aha. Maantaan helnay habkii aan ku wada noolaan lahayn, wixii naga dhimanna waa usoo dhammaystira doonaa, wixii naga sida aan rabno ahaana waa ka hagaagsan doonaa, laakiin aan ku shaqayno isagaas.